Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Qardho, Daauud Maxamed Xasan, Daauud Giirow.
Maalinta caalamiga ah haweenweynaha adduunka oo ku beegan 8-da Maarso ayaa si weyn looga xusay galabnimadii Khamiista oo taariikhdu ku beegnay 8-da bisha Maarso sanadka 2018 magaalada Qardho. Waxaana ka qayb galay xuska maalintaasi haweenka gobolka Karkaar, madaxda wasaaradda haweenka gobolka iyo martisharaf kale. Xuskani oo inta badan looga hadlo qiimaha ay haweenku leeyihiin iyo kaalinta bulshada ay kaga jiraan horumarintooda ayaa sanadkani haweenka gobolka Karkaar waxa ay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, islamarkaana sanadka 2019-ka ay uga mid noqon lahaayeen xildhibaanada cusub ee Puntland ku matali doona aqalka baarlamaanka, iyo sidoo kale sidii haweenku loogu sameyn lahaa dhaqaale iyo weliba shaqooyin ay ku horumariyaan naftooda iyo weliba ubadkooda, iyo weliba in la helo akoono u gaar ah dumarka, kuwaasoo lagu gurmanayo hooyooyinka soo wajaha dhibaatooyinka. Saare Siciid Jaqanaf oo isduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar ayaa ka sheekaysay horumarka ay sameeyeen muddada u dhexaysa xuskan iyo weliba kii ka horreeyey.
Kiisaska dhaca, sida kiiskii dhacay bisha 15-keedii Febraayo dhammaaday qalliinkii gabadha yarta ah oo kusoo booday eernadu, kadibna dhakhtarku yidhi ha laga gaaro. Isla mar ahaantaasna qayladhaantii wasaarad ahaan aan bixinay, aanu dhammaantaya kumbad annagoo ah aan ugu ururinay $600, kadibna aanu daaweynay. Dhakhtarkana aad iyo aad aan ugu faraxsanayn uguna mahad celinaynay qaybta caafimaadka gobolka Karkaar iyo degmada Qardho oo iyaguna qayb libaax nagala qaatay. Wada shaqayntu waa Ilaahay mahadiis. Gabadhaasu waxa aanu ku guulaysanay lacagtii aanu ururnay intii kharash ahaan loo isticmaalay iyo qalliin maaha inay u soo hartay $181. Kadibna qoyskii oo danyara oo saboola aanu nidhi bal dhowr beri kusii casheeyay, ka wasaarad ahaanna aanu gacanta ku hayay, isduwo ahaan aan lacagta gacanta ugu hayay. Inaanu samayn doono insha Allahu kulan iyo akoon heer gobol, heer Karkaara oo aan u samaynayno dadka markii wax yimaadaanin aanu wax u ururinayno, si aanu annagoo wixii u hayna aanu u aruurinay oo akoonka ugu shubnay, annagoo wixii u hayna marka aanu tallaabadii ugu qaadno qof kasta oo baahan ama dhib la kulanto, waayo dhibtu waa joogto.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Karkaar oo munaasabadda ka hadlay ayaana ku dheeraday muhiimadda ay leedahay maalintani oo kale.
Gabadhii halka isbitaalka lagu qalay, wallaahi aabbihii dhalay markaan weydiiyey lacag ma haystaa markaan dhahay, wuxuu igu yidhi $1 hataa ma haysto. Isla markii waxaa dhacday dumarka inay istaagaan oo gabadhiina ay qalaan, xoolihiina ay bixiyaan. Weli qof oo maaragta oo ragaa meesha ma soo istaagan ilaa iyo hadda. Qof ragaa weli ma arag oo maaragta u istaaga. Dumarka sidiisa waxaa weye kheyr Allah siiyo, anigoo dhan baa kasoo jeednaa.
Oo maanta waa maalin wehayn oo aan muran ku jirin, 8-dii Maarso weheeyo gabdha matala. War 8-dii Maarso weheeyo gabdha matala ee siyaasadda gudaha gohorta salka u dhigtaan, saxalkii nagu raagay gohortu sabaan ku baxo, markaasay sii saxmayhiisaye hore u soco. Gobol Karkaar waa xareheedan weqeed gurayn oo gule ugu deeqay hantida maguurtada, warbeyadiyo maydigahaa nogu yaal berri.
Waxaan kaleeto oo aad aan idiin tusayaa ama aada u muuqata in haddii awal dulmi ka iman jiray markuu dhaco kiis kufsi ah uu ka iman jiray kalsooni darro ama ay idin hayn jirtay, in meel walba idiin fadhido gabar, saldhigga booliiska in gabar idiin fadhido, baaraha oo baarisa kiiskii dhacay, in maxkamadda gabar looyar idiin joogto, in idiin joogto xeer ilaalintii oo gabar ah.
Gabagabadii xafladda waxaa kelimado kala duwanay ka jeediyey Maamo Cambaro iyo weliba ku-xigeenka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar.
Weli maan arag gabadh intay Xamar ka timi tiri haweenka waxaasaan u qabtay, ha yimaadeen haweenka gobollada ama degmooyinka ama maxay dhahay Soomaaliyada kale. Ma aanan arag, weli ma arag gabadh leh Xamar ha ka soo qayb galeen. Waa ogtihiin haweenku waxay ka qayb gali jireen wax kasta oo haweenku leeyahay. Maarsadan oo kale waxaa la tegi jiray Xamar, waxaa laga soo qaadan jiray fariimo.
Waa maalintii 8-da Maarso, waa maalintii loo asteeyey sida aynu ognahayba adduunweyne haweenka adduunweynaha.
Meel kasta oo haweenku joogana looga dabaaldego. Innaga ka Karkaar ahaan maanta ayaynu u dabaaldegaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa kulankeena kulan khayr qaba inuu ka dhigo. Hooyooyinku waa kasoo halgamayaal halgan weyn qaatay, loona ogolyahay, loona aqoonsan yahay, cid kaga dabooli kartaan aana jirin maanta. Marka halkudhigga iyagu waa joojiya kufsiga.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.